Waxaynu warbixintan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, 15-ka xidig ee ugu qaadashada badan calaamadaha casaanka ee taariikhda kubadda cagta la xasuusto. Waxaa jiri kara dhowr xidig oo isku darajo ah marka loo fiiriyo qaadashada calaamadda casaanka, laakiin waxaynu bartilmaameedsan doonaa dhowrka xidig ee ugu magaca sarreeya ee ku jira liiskan. Liiskan ayaa ka koobnaan doona 15 xidig, waxaana ka bilaabi doonaa xidigga 15aad anigoo geyn doona xidigga lambarka koowaad. Laakiin xisaabta ku darso, xidigga ugu horreeya ee 15aad waa midka ugu calaamadaha yar oo ay warbixintani taabanayso, halka midka koowaadna uu yahay kan ugu badan ee qaata calaamadda casaanka ah ee warbixintan ku jira. Haddii aan ka bilaabo ninka koowaad waa Richard Dunne. Richard Dunne intii uu ku guda jiray xirfadiisa kubadda cagta waxa uu qaatay 8 jeer calaamadda casaanka ah, wuxuuna ahaa mid rabshad badan oo inta badan sameeya dagaal gudaha garoonka ah. Xidiga 14aad waa Duncan Ferguson. Duncan Ferguson waxa uu caan ku ahaa qaylada. Xidigan ayaana lagu xasuustaa qaadashooyinkiisii calaamadda casaanka ah kadib markii 9 jeer uu qaatay calaamadda garoonka looga baxo. Xidiga 13aad waa Fernando Amorebieta. Ciyaaryahankan ayaa 10 jeer qaatay calaamadda casaanka ah, waana mid ka mid ah xidigihii ugu rabshada badnaa ee kubadda cagta taabtay. Xidiga 12aad waa mid ka mid ah haliyada kubadda cagta, 35 jirka hadda ka tirsan Juventus ee soo maray kooxaha Sporting Lisbon, Manchester United iyo Los Blancos, waa mid liiskan ugu soo baxay si la yaab leh. Ninka reer Portugal ee saftay tiro kor u dhaafaya 1000 kulan ee saftay tiro kulamo ah oo kor u dhaafaya 1000 ayaa 11 jeer qaatay calaamadda casaanka ah. Inkastoo uu ka mid yahay xidigaha ugu wanaagsan ee kubadda cagta soo maray, 5 jeerna uu ku guuleystay abaalmarinta xidiga adduunka. Xidiga 11aad waa Vinnie Jones. Vinnie Jones marka muuqaalkiisa aad fiiriso uma eka xiddig kubadda cagta ah, wuxuuna ahaa mid rabshad badan oo garsoorayaasha aysan jeclayn marka loo fiiriyo habdhaqankiisa iyo muranka ku salaysnaa. Xidiga 10aad waa Patrick Vieira, halyeegii Faransiiska ahaa ee soo maray Arsenal iyo Manchester City si lamida Juventus iyo Inter Milan. Wuxuu ahaa mid ka mid ah xidigaha ugu kubadda wanaagsan ee lagu arkay horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub, laakiin dagaalkiisa ayaa ahaa mid cad oo 12 jeer ayuu qaatay calaamadda casaanka ah. Xidiga sagaalaad oo ay warbixintani taabanayso waa kabtankii dagaalowga ahaa ee Manchester United, Roy Keane. Makaftamahan cajiibka ah ayaa 13 jeer qaatay calaamadda casaanka ah, waxaana uu caan ku ahaa inuu garoonka dhexdiisa ku arguto oo uu sameeyo waxa uu doono isagoo aan ka baqanaynin in ciyaarta laga saaro. Philippe Melo waa mid kale oo ay warbixintani taabanayso, waana midka ku jira kaalinta sideedaad. Philippe Melo wuxuu caan ku ahaa inuu gudaha garoonka ku dagaalamo. Kooxo badan oo horyaalka Talyaaniga ayuu soo maray, si la mid ah kooxda Galatasaray ayuu waqti ku qaatay. Ninka reer Brazil ayaa 14 jeer qaatay kaarka casaanka ah. Xidiga toddobaad waa Yannick Cahuzac. Yannick Cahuzac waa mid ka mid ah xidigihii ugu dagaalka badnaa ee qaatay calaamadda casaanka. Cahuzac 17 jeer ayaa loo taagay calaamadda casaanka ah, taa oo ka dhigan in ciyaarta laga saaray. Ninka lixaad waa Pablo Alvaro. Pablo Alvaro 18 jeer ayaa isagana loo taagay kaarka casaanka ah. Xidiga shanaad ee liiskan ku jira waa Paolo Montero. Paolo Montero ayaa 21 jeer la siiyey calaamadda casaanka ah, taa oo uu ku yahay nuuc xidig oo aada u rabshad badnaa. Xidigba xidiga ka dambeeya ayaa ka badan marka loo fiiriyo calaamadda casaanka ah. Xidiga xiga ee kaalinta afraad ku jira waa Alex Ruano. Alex Ruano horyaalka La Ligaha ayuu waqti badan ku qaatay, 22 jeer ayaana ciyaarta laga saaray. Xidiga saddexaad waa mid ka mid ah xidigaha ugu magaca sarreeya kubadda cagta waqtigan, waana kabtanka xulka qaranka dalka Spain iyo kooxda Real Madrid, Sergio Ramos. Ninkan dagaalowga ah ayaa ah nuuc xidig oo aan ka xishoonin inuu qaato calaamadaha casaanka ah.
Weliba marka ay tahay inuu ciyaaro kulan weyn sida El Clasico, way u sahlan tahay inuu qaato casaanka, maadaama uu ka mid yahay xidigaha ugu rabshada badan kubadda cagta caalamka, difaac ahaana ugu wanaagsan. 24 jeer ayaa la siiyey calaamadda casaanka ah. Xidiga labaad waa Kyril Roll. Ciyaaryahankan ayaa 27 jeer isagana loo taagay calaamadda casaanka ah. Wejigiisa ayaana ahaa mid cabsi leh oo aysan jeclayn garsoorayaashu inay inta badan dhexdhexaadiyaan kulan isagu uu qayb ka yahay. 27 jeer ayaana loo sheegay inuusan u dhaqmin si fiican amaba uusan xaq u lahayn inuu sii ciyaaro. Xidiga koowaad ee ugu qaadashada badan calaamadda casaanka ah waa Gerardo Bedoya. Ninkan dagaalka badan ayaa haysta rikoorka ninka ugu casaanka badan ee kubadda cagta hadda la diiwaangeliyey, waxaana uu xayndaabka cagaaran ku wajahay dhowr xidig oo ka mid ah kuwa loogu jeclaa kubadda cagta caalamka. 46 jeer ayaana ciyaarta laga saaray, waana rikoor ay adag tahay in xidig kubadda cagta ah uu markaasi sameeyo. Haddaba daawade, xidigee ayaad is leedahay lagama filaynin booskan ee waa uu soo galay?